Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa daraasaynta cilmiga wax soo saarka xoolaha. Luqadda qalaadna ku noqonaysa Learning of Agricultural Science, Special Department of Animal Husbandry. Ilaahay lidima samata diidee. Intaynanu cashirka gudagelin, waxaan doonaya inaad igula saliisaan sidii caadada noo ahayd xabiibkeeni Maxamed ahaa, suubanaheeni agteeda ku qaaliga ahaa, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Aynu gudagalno adaba saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynu casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu soo falanqeynay sheepiska amba idaha amba laxaha, kolba saad u taqaanaan, inay meesha laga helo, inay xilligii ugu horreeyay markaa la domesticate gareeyey, inuu yahay xayawaankii ugu horreeyay markaa dubjooge markaa aadanuhu dhaqdo. Intaaba waynu soo sheegnay iyo meelaha laga helayo inta loo qaybiyaba. Markaa iminkana waxaan gelaynaa goatskaynu gelaynaa. Goat ama goats were originated and domesticated in the regions of Southwest Asia. Goatiska bilowgii waxaa la yidhi waxaa laga helay laguna dhaqday kana soo jeedaan Southwest Asia ayay kasoo jeedaan. On the other side, Iran and Iraq, Iran iyo Iraqna way kasoo jeedaan. The time of domestication was estimated to be around 9 9 9 9,000 to 7,000 BC before Isa, for the birth before the birth of Christ. Ayaa aba before Ciise, before Nabi Ciise, the birth of Christ ayay uga jeedaan. Marka ka hor inay dee dhalashadii, ka hor dhalashadii Nabi Ciise ayaa markaa maxay ahayd la bilaabay bay ku leeyihiin in la dhaqdo xoolaha 9000 ilaa iyo 7000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise ayaa la dhaqan jiray maxay ahayd riyaha. Waxa lagu dhaqan jiray Iiraan iyo Ciraaq iyo Southwest Asiada aan meesha kusoo mention garaynay. The evidence for time and place of domestication or origin is based on the identification of bones from archaeological sites. Haddaba caddaynta caddaynaysa in markaa maxay ahayday xilligaa la dhaqan jiray, goobtaana lagu dhaqan jiray, originka amba asalkiina eryuhu amba adhigu kasoo jeedaan xagga is based on waxa lagu dabaqaya amba waxa laga keenay the identification of bones, inay markaa garashada la garanayo boneska, lafihii, from archaeological sites ay markaa qolada archaeologistsku ay markaa maxay ahayday sameeyeen. Lafo ayaa laga helay markaa maxay ahayday dhulka. Markaa lafahiina lafa adhi bay haayeenoo sababta awgeed baa loo yiri xilligaa Nabi Ciise ka hor ayaa la dhaqan jiray. Hagaag, aanu sii wadno casharkeena. The wild species of goats that have attributed to the domestication and origin of domesticated goats are the wild species of goats that have attributed to the domestication and origin of domesticated goats are: number one, Capra hircus. Waa marka adigu maxay ahayday adigu goatiska inta loo qaybiyo kale ee meesha kasoo jeedaan oo kale. Capra hircus waa number one, waa the true goats and bezoar belong to this species. Waa haddaba riyaha saxda ayaa la idhaahdaa inay bezoar belong to this species. Bezoarna waa la idhahdaa iyo specieskan Capra hircus ayay markaa maxay ahayday ay belong garayaan ayay isleeyihiin. Number two, Capra ibex. Capra ibex isaguna waa the ibexes belong to this species. Haddaba riyaha ibexeska la idhaa iyaguna specieskan Specieskan Capra ibex la yidhaa iyaguna isleeyihiin. Capra caucasica, Caucasian taur. Taas specieskan waa specieskaas loo kuwa. Number four, number four iyo number fourka waxa weeye Capra pyrenaica, the Spanish ibex, waa Spanisha laga helaa. Capra falconeri ee Markhor of Asia, haana Asia laga helaa. Of these wild species, the main ancestor of the domesticated goat is Capra hircus, is the bizarre of Southwest Asia. Haddaba maxay ahayd Southwest Asia inay specieska ugu weyn laga helaa waa kaarno kaa koowaad oo ah Capra hircus. Okay, zoological classification of sheep and goats. Zoology ahaan sidee baa loo maxay ahayd loo kala saaraa sheep and goatska? Aynu isla eegno. Sheepkan ku horeynana, goatskuna way ku xigaan. Sheepka oo kale waxaan raacnaa is a mammalian animal, waa markaa nasley, waa xayawaan amba waa xoolo nasleya, and belongs to the order of, order ahaan waxay kasoo jeedaan Artiodactyla ayay kasoo jeedaan. Suborderkoogu waa Ruminantia, familygoogu waa Bovidae, subfamilygoogu waa Caprinae, genuskooguna waa Ovis, specieskooguna waa Ovis aries. Domesticated sheep belong to this species. Haddaba maxay ahayday sheepka amba laxaha la dhaqdaa waxay kasoo jeedaan specieskan la yidhaah Ovis aries. Okay, intaasay sheepska ahaayeen. Goatskeenu galanaa. A goat is also a mammalian animal and belongs to the, iyaguna waa inay xayawaanka kuwa naasleyda weeye, waxayna kasoo jeedaan orderkoogu waxa weeye Artiodactyla, way wadaagaan. Sub orderkoogu waxa weeye Ruminantia, familykoogu waxa weeye Bovidae. Intaaba sheepka way wadaagaan. Sub familygoogu waa Caprinae, genuskooguna waa Capra. Genuska waxay ku kala duwan yihiin haddaba specieska. Specieskooguna waa Capra hircus. Domesticated goats belong to this species. Haddaba Capra hircuskani waa anagii hore usoo eegnee, waxa weeye aadanuhu riyaha nooca uu dhaqda specieskoogu waa Capra hircus. Okay, aynu ka soconno. Inta waad ila arag fahantay ma filayaa. Geographical distribution of sheep and goat. Geographical distribution of sheep and goat. Geographical ahaan haddaba inay wadamadee ayaa laga helaa maxay ahayday sheepka, ayaan laga helin goatka, ay wadamadee bay ku kala badan yihiin? Waa kuka geographical ahaan inay sideebay dunida dacaladeeda ugu kala nool yihiin sheepsku iyo goatsku, adhigu. Okay, both sheep and goats are widely distributed. Haddaba labadan sheep and goatsku inay aad iyo aad ayay ugu fudeen meelaha haddaba aridka ah, meelaha lama degaanka ah amba lama degaan weekaha ah, and humid rainforest regions, iyo meelaha markaa maxay ahayday kaymaha ee markaa qoyanaya roobku haleelo. The sheep represent 28.9 percentage and the goats represent 20.2 percentage of the total livestock population ruminants. Sheepku waxaa la yidhi 28.9% ayay ka yihiin inay total population, total livestock population, inay markaa markii populationkii adhiga amba populationkii markaa xoolaha dabjoogta ee aadanuhu dhaqdo, markii populationkooga la eegay 28.9 waxaa ka noqday idihii baa ka noqday amba laxihii 28.9% ayay ka noqdeen. Waana kuwa ruminantska ah. Ruminantska waxaa la isku idhaahdaa waa adhiga, sheep and goatska adhiga ayaa la yidhahdaa sheep and goats, iyo camel iyo cows. Afartaas ruminantska la isku idhahdaa. Afartaa haddaba markii la eegay inay dunida daafaheeda 28.9% waxaa noqday sheep ka noqday, and the goats, riyihiina waxay noqdeen 20.2% Ayay noqdeen riyihiina. In the tropics and subtropics, markaa meelaha kuleelaha iyo kuleel ekaha. Together, small ruminants represent about inay sheep and goatsku labada marka la isku daro imika 28.9, markaa 20.2 ku darto waxay noqonaysaa 49% bay noqonaysaa. Marka labadooda oo la isku daraynaa oo small ruminants baa la isku idhahdaa, ruminants oo kuwa yaryar baa la idhahdaa, waxay 49% ayay markaa maxay ahayday populationka ruminantska maxay ahayday ugu jiraan percentage ahaan. In the arid tropics, goats represent the highest proportion as compared to sheep. Haddaba aridka marka la joogo, meelaha lama degaanka marka la joogo, inay riyuhu way kaga badan yihiin, baaxad ahaan way kaga badan yihiin marka loo barbar dhigo laxihii. The largest concentrations of goats are found in Africa and Indian subcontinent. Haddaba meelaha ugu badan ee laga helo riyaha riyuhu ku nool yihiin daafaha dunida waxa weeye Africa iyo Indian subcontinent, labadaa meel weeye. Distribution of sheep and goat population in the tropics, subtropics. Okay, haddaba sheep and goatsku kuleelo iyo kuleel ahaanba siday ugu kala nool yihiin bal aan eegno caalamka. Region waad aragtaan xagan. Region waa goobtii, waa Africa, South America, Asia, West of India. Sheep iyo goatskiina way kala yihiin. Okay, region, number, million, percentage, number, million, percentage. Okay, Africa oo kale imisa milyan oo lax ah ayaa ku nool? Waxaa ku nool baa la yidhi 171 milyan oo laxa ah oo sheep ah ayaa ku nool Africa. Percentage ahaana waa 36%, 36%. Africa imisaa ku nool oo riyaa markaa milyan ahaan marka la eego? Waxaa ku nool 145 milyan oo markaa riyaa. Percentage ahaana waa 41%. South America iyadu waxaa maxay ahayday ku nool 107.4 milyan oo markaa sheep ah. Percentage ahaana waa 23% ama 23%. South America ilaa imise milyan oo riyaa ku nool? 18 milyan oo riya ah ayaa ku nool. Percentage-kooguna waa 5%. Asia, West of India waa same. Imise milyan baa ku nool markii la isku daray? Waa boqol iyo waa isku region, waa 109.0 milyan of sheeps have originated inay meesha la yidhaahdo Asia iyo West of India. Percentage ahaana waa 23%. Okay, goatsku Asia iyo West of India goatska ku nooli waa 53.7 milyan goats. In percentage ahaana waa 15.0 ama 15%. Markaad iminka meeshan aragto inay waxaad ogaanaysaa oo ku cadaanaysaa in Africa, qaaradan Africa ay kaga badan tahay qaaradaha kale caalamka inay marka la eego adhiga ku nool Africa wuu ka badan yahay adhiga ku nool qaaradaha kale ee marka Africa ka duwan. Marka Africa inay rich tahay amba continent qaniya inuu yahay sidaa ula socda, saaxiibiina. Markaa maantana cashirkeenu xaggaas ku ogiyey inay insha Allahu tacaala soo dhawaada. Casharadani way noo socon doonaan ilaa iyo markaa maxay ahayday ilaa iyo goortuu Ilaahay qadaro. Markaa insha Allahu tacaala nala socda oo nala jooga xilli kasta iyo goor kasta.
Inaguna waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahde. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.